Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayala. Codka okay soomaha, asxaabay? Intiinan hadda ku jirta codka meeshii ugu dambeysay waa joogaa soomaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guhaad Cadda waa kuu jeedaa. Cumar Cabdullaahi waa kuu jeedaa. Qaali Xaaji waa kuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Cumar Cabdullaahi, Diamond Luul haba soo dhawow. Bishaaro soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Nadiifo Muydiin soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nashaad Degan soo dhawow. Cumar dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe maanta, magaalada Garowe haddadaana kula hadlaya, xaaladeeda waa sidee? Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa kadib markii la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan gudoomiyaha baarlamaanka Bela ay hadda isku aruursanayaan hoyga guddoomiyaha baarlamaanka. Warbixin ayaan aan kaaga diyaarin doona hadduu ilaa yidhahdo. Muxuu ka yidhi mooshinkii beenta ahaa ee madaxtooyada Puntland laga soo abaabulay? Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland muxuu sheegay inay tahay sharci darro, xilkana laga qaadi karin, laga bilaabo maantana Puntland ay wadadii qabiilka dib ay ugu noqotay. Soo dhawaada, waa mahadsan tahaba, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Yuusuf Jamaal soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Guule soo dhawow. Foos Cadday, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, Foos iyo Hodan iyo dhammaan dad qaar oo igu cusub yihiin, waajibay kugu tahay YouTube-ka inaad booqato hadduu ilaah yidhaahdo. Cabdirasaaq Daahir soo dhawow. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin. Saaro soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warku waa dhow yahay. Maxamed Xuseen Diiriye waa maasan tahay. Foos soo dhawow. Inta igu cusub oo YouTube-kayga subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa intaada blogga la kulmin, waajib ay kugu tahay inaad YouTube-ka booqato. Maxaa yeelay inta inaa iga daawato YouTube-kaygana subscribe, gambaleelka aada furan, warbixinta aan soo dhigan aan leegan aan soo saarina inta iga daawan maysa hadduu yidhahdo. Amaal, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddadaana kula hadlayo magaalada Garowe saansaan colaadeed iyo tiginka aruursi ayaa ka jirta. Wuxuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inay tahay baadilnimo iyo arrin la rabo in Puntland dib loogu dhigo. Warbixin ayaan ka hadlayaa. Karaasha aad ayuu u hanaaqay, wuxuuna sheegay in Puntland dulqaadkii uu kasii dhammaanayo, nina hal qofna uu rabo inuu awooddii Puntland oo dhan uu gacanta gashto. Xaaladdu farahay ka baxaysaa, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ugaas waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa YouTube-kayga subscribe saarin saar. Xaaladda magaalada Garowe waay maanta lifekan halkaas u badnaan doonaa. Idinkayna ku xiran tahay inaad 500 gaarsiidin oo qof walba komediyadan dib u dhigatiin, aad shirgaraysiin, YouTube-kana aad booqato. Ha igu eedin haddaan blog ku saaraado YouTube-kayga subscribe saaran, ha igu eedin. Maxaa yeelay adaa sharcigaas jibshay. Waa waxyaabaha hadda Puntland ka jira, waa waxyaabaha Puntland ka jira waay. Waa ku dhegaysanaya, waxbana subscribe kuma saaray. Waa waxyaabaha warkaygaa soconaya. Kayga haddaa qaadan weysidna kaaga ma rabo. Dalkan iyo dowladdaa ka hadlaysa uma baahni, Imaaraadaan u baahanahay iyo lacagta Imaaraadka isiido. Waa arrinta ugu weyn ee Puntland maanta ka taagan. Baashu weli farahay kasii baxaysaa. Hadda waxay ka tolatay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland ay ka tolatay. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka saacaddan laga bilaabo uu isdaafici doono, deegaankiisana uu ka xoreysan doono waxa ugu yeeray dulmiga uu dani wado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Maxamed, 100%. Maasha Allah. Hanad Wadani waa kusoo qaban doona hadduu ilaah yidhaahdo. Meel walbana baryar waa kuu jeedaa. Waa mahadsan tahay boqorka videoga, waa mahadsan tahay, laakiin YouTube-ka boqorka Jule, YouTube-ka subscribe maada saarin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkayna ku xiran tahay videoga 500 hala gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey, shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu ku sheegay ayaan kula wadaagi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Horaa uga diga, xalay lifekayga waa ka sheegay.
In arrimaha Puntland la xaliyo inta aysan baashu faraha ka bixin, inta aysan faraha ka bixin. Dad lasoo dhodhoobo oo lacag la siiyey oo aan dhammayn, sida la sheegay 50 iyo 49 qofood ayaa la sheegay in la yiri xilka waa loo qaado oo beena, oo aan sawirada kula wadaagay inaysan joogin 10 qofood xataa. Waxaa ka socda Puntland, mas-uuliyiintiin waxaa qaadi doona odayaasha iyo culamaa udiinka iyo shacabka Puntland ayaa qaadi doona. Nabadaad haysatiin haddaada ilaalsan, cidna kuu ilaalin mayso. Horaan uga digay, Puntland xaalad xunay ku socotaa, Puntland xaalad xunay ku socotaa. Horaan uga digay, horaan uga digay. Anigu inay Puntland nabad noqoto waa jeclahay, laakiin dadka Puntland iyo culummada iyo oqaashta ayaana rabin nabad. Maxaa yeelay, haddiiba baarlamaankii maanta la dhihi lahaa joojiya wax awadiin, xaaladda waa la dejinaya oo cid walboo qaldanna miiska wadahadalkaa la keeni doonaa. Cidda dalka iyo dadka dan ugu jirtaana way joogi doontaa. Ma kula tahay in Karaashe intii ma kula tahay in guddoomiyaha baarlamaanka Dhooba la rido inuu Dani sii joogi doono? Ma kula tahay adiga oo Puntlandna isaa nabad ku ahaan doonto? No way, ma dhici doonto. Wuxuu ka soo jeedaa beel aan ka awood yarayn Dani guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa ilaalinayo xalay oo dhan istaafacayo hubka aruursanayana waa beesha uu ka soo jeedo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliyed i daawanaysa. Waa mahadsan tahay Nishaad, waa mahadsan tahay cid walba oo i daawanaysa. Ubaxta Ubax isla weyn waa walaasha og. Salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anas, wacalaykum assalaam. Qof walba waxaan leeyahay waa inaad videogaa share garayso YouTube-kana. Ubax isla weyn, Anas, dhammaantiin yaan laygu eedin. Qofka aan YouTube-kayga subscribe saarin ima daawan doono. Mar walbana waa ku celceliyaa. Dadka qaar qaar waa u diray, xataa Messengerada ugu daray, mana saarin. Maalin walbana intay iga daawadaan. Ha isku dayin inaad igu daydo aqliga Dani uu Puntland ku wado, ha isku dayin. Anigu waa diidanaya dulmiga, waa diidanaya. Intaa iga daawanaya YouTube-kan waa iga daawanaya hadduu Ilah yidhahdo. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay videogaa share garee. Xaaladda Puntland saacaddaana kula joogo way xun tahay. Xaaladaana kula jeedo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa diiday, wuxuuna ku tilmaamay sharci daro. Bal warkaas dhegeyso. Cid bini aadan oo ilaa hadda odayaashii, culimmadii iyo marjicii odayaasha ay loo noqon jiray Puntland oo ilaa hadda ka hadlay ma jirto. Dad madaxtooyada laga soo dhoodhoobay oo arrimahan wax ka wada oo awalba ku dhaliilin, ku taageeraya madaxweynaha inuu weeraro baarlamaanka, xoogna ku qabsado. Waayo waxa maanta isku yimid oo yiri madaxweynaha xilka qaada, guddoomiyaha baarlamaanka xilka qaada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Boqorada, Messengerka igala soo hadal abaay. Haddaan kuu soo diro mays helino, because Messengerka dad badanaan qoraal u diray ilaa hadda ma arag. 6 bilood, 7 bilood qofa Messengerka qoraal ugu diray ilaa hadda ma arki karo, sababtoo afraynis ma nihin. Laakiin adi Messengerka igala soo hadal si aan live-ka markaan ka baxa u arko, adiganaan kugu soo diro. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya videogan share garee oo la wadaaga asxaabtaada xaqiiqada jirta ee Puntland aan ku hor istaaj, aan ku dul istaajinaya. Haddadaanaan kula hadlayo wararkii ugu dambeeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland gurigiisa waxa ka socda ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaasoo dhan caqaaxumada ka dhalata dagaalka galabta laga cabsi qaba ee Puntland hadduu ka dhaco, waxaasoo dhan mas-uuliyiintooda waxaa qaadi doona Deni iyo kuwa baarlamaanka maanta iskugu yimid. Horaan u sheegay, horaan uga digay. Adeer, ninkan waa nin laan dheeraa, cid ka awood badan iyo cid ka qabiil badan ma jirto. Hamoodinna gabdhihii la iska kufsan jiray, hamoodinna oo dadkooda ilaa hadda aan la dilin. Saaki Puntland waxaa lagu dilay shan wiil oo la yidhi waxaa laga soo qabtay buurbuurleyda oo Al-Shabaab ayay xiriir la lahaayeen ayaa lagu toogtay. Ilaa hadda wiilashii Caasho kufsaday oo lagu xukumay dil toogashaa, oo maxkamadii Gaalkacyo soo xukumtay, oo maxkamadii gobolka dhexe ay xukuntay, oo maxkamadii sare ee Puntland ay xukuntay, ilaa hadda lama dilin. Xabsigaa gabdho loogu dheeyay oo wiilalay dhalayaan oo halkaasi aroos ba ku jiraan si aysan iyakoo waxba dhalin uga tegin. Bal warkayga dhegeyso. Waa aqliga Puntland, waa aqliga Puntland oo waxaan rabay inaan kula wadaago. Laakiin ninkaan maaha beelaha laga tiri badan yahay ama beelaha xoogga loo sheeganayo ma ahan. Wuxuu ka dhashay beel weyn oo hub iyo qabiil leh oo iska daafacay xalayba markii la weeraray. Ilaa hadda, ilaa saakana tignika badan iyo qabiil ay meesha isku aruurinayaan. Laakiin waxaasoo dhan madaxweyne ku-xigeenka waa ka digay Karaashe, wuxuuna sheegay inay mas-uuliyiintiisa qaadi doono madaxweynaha Puntland wixii meeshaas ka dhaca hadduu galabta dagaal dhaco. Waxaasoo dhan bulsho weynta idaawanaysa waxaan u sheegayaa inuu Dani mas-uul ka ahaan doono. Horaan uga digay in madaxweyne inaan guddoomiyaha baarlamaanka lagu xadgudbin. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka waa hadlay, shir jaraa-iduu qabtay, VOA la hadlay, cid walba waraysi siiyey. Wuxuu yidhi anigu iyo madaxweynaha isma haysano, ismana qaban, lacagna ma isku haysano, waxna ma isku haysano. Waxyaabahan isku haysano waxaa waaye wuxuu iga waayey oo dhowr marna aan u sheegay in danaha Puntland iyo danaha dowladda Soomaaliya meeshaan waxaan ahayn aan lagu ansixin karin. Bal warkayga dhegeyso. Intaasoo waraaqado uu Dani keensaday qashinka ku shubay guddoomiyaha baarlamaanka. Bal warkayga dhegeyso. Inta la isku haysto waa intaas.
In uu rabaa Puntland inuu Imaaraad iyo Carab iyo Sacuudi Carabi iyo balaayo dhan uu keeno, laakiin waxaasoo dhan guddoomiyaha baarlamaanka waa diiday. In dowladdii Soomaaliya halkan timaado oo ay ka shaqayso, xildhibaano kamid a xafiisyadooda waa la xiray. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan waxaa rabaa cid walbo i daawanaysa, mas-uuliyiinta, please, waxaan kaa codsanaya videogaas inaan 500 gaarsiin si ay bulsho weynta Soomaaliyeed u arko galabta wixii Puntland ka dhaca oo dagaala. Waxaan inii sheegayaa inuu Deni iyo beelshiisa ay wado. Runtaan kuu sheegaya aniga, adeer, haddii baasha nidaamkii dastuurkii Puntland u yaalay la diido, bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan, adeer, cid ka awood badan ma jirto. Cid dad badan oo masaakiin oo Puntland deganaa gabdhahooda la kufsanaya oo dhalinyaradooda la dilay oo qaar kamid a xabsiyada ka buuxaan, dhalinyaro diidaysa, dulmi lagu hayo dadkooda. Hadda waxaa loo soo dhigtay intii laga soo gudbay beelihii waaweynaa ee kuwa Deni beeshiisoo kalea lamid aha in la caburiyo, la diido, loo dhaarto, la weeraro, madaxtooyada ciidan laga keeno, baarlamaankii hadda la qabsado, saaka la qabsaday, rag la iskugu keenay, laga buuxishay wariyaal iyo kuwa madaxtooyada ka shaqeey, la yiri 49 qofood oo xil ka qaaday. Waxaasoo dhan waa dulmiga Puntland ka socda oo gabdhaha yarkaa lagu kufsanayo, oo ilaa hadda wiilashii dilka toogashada lagu xukumay, oo intaasoo sana aan dhahan nimankan hala dilo, war beenta joojiya, oo maxkamadii Gaalkacyo ay nidaam beena sameysoo tiri nimankan dembi male, oo lagu soo ogay oo la raadiyey, oo raggii qareenada ay ka daba tageen oo caddeemo keeneen, ilaa hadda dil toogashaa lagu xukumay. Wiilal daraad meelaha laga soo qabtay oo leeyahay Al-Shabaab ay ahaydna maanta waa la togtay. Bal warkayga dhegeyso, dulmiga Puntland waa sii badanaya, waa sii badanaya. Adeer, nabadda iyo barwaaqada aad haysatiin dadaan haysan horaa in kugu sheegay. Galabta dagaala laga cabsi qaba. Haddaba warkayga dhegeyso. Xaggee warkaas ka keentay, guddoomiye? Xaggee ka keentay? War haddaba warkaas dhegeyso. Horena waa kugu sheegay, hadda ka horna waa kugu sheegay. Puntland haddaan Deni laga qaban, qabiilay dib ugu noqonaysaa. Adeer, Deni maaha, Faroole waaye, Faroole, Faroole waaye. Ninkan Faroola ka dhex hadlay, Faroola ka dhex hadlay, Faroolaa ninkan ka dhex hadlay. Waa kuu sheegay, ninkan madaxweyne maaha. Barnaamijyada Puntland ka socda waa Faroole waay. Waxa heshiisyada gelaya, waxa dowladda in laga soo horjeeda diidaya waa isaga, waxa mucaaradka Soomaaliya la shaqeeya waa isaga. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan waxa meesha ka wado waa Faroole. Haddaba waa inii sheegay. War shacabow ogaada, war dadka baryayga bulshada ku xiran oo ogaada. Waxaan idin ka codsanayaa videogaas inaan share garaysiin. Bal videogaas share garee. Adeer, ka daaya qabiilka. Adeer, Puntland uma baahna qabiil. Cid qabiil waxay ugu sheegan karta, adeer, annaga kusoo daalnay, adeer, annaga kusoo daalnay. Cid maalin walba laba 30 sanaan marna, 30 sano oo dagaal iyo beel iyo cid ka xoog badatana male. Maantana siiraa leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Wax tignika laysku qaato, madaafiic laysku rido, adeer, maanta siiraan ka taaganahay. Beel maanta ka xoog badan maa jirta. Beel maanta wax ka awood sheegata maa jirta, ma jirto. Adeer, videoga share garaya, commentiga iga joojiya, kheyr line kusi. Bal 500 gaarsiiya. Waa kaas. Videoga joojiya oo YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saara, gambaleelka furo, like-na saar. Subscribe keliya saarin, gambaleelka furo si aad u hesho wararka iskugu soo dhacaan. Please, videoga share gareeya oo 500 gaarsiiya, commentiyada dib u dhiga. Adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallahi beentee maa. Haddaan kuu sheegaya, galabtadaanaan kuu sheegaya, tigni aruursi iyo cabsi aagga uu guddoomiyaha baarlamaanka xiran yahay waa la xiray. Tignika tiro badanaa tagtay. Puntland galabta dagaala laga cabsi qabaa. Waana diiday shir jaraa'iduu qabtay. Walarkayga dhegeyso. Guddoomiyihii baarlamaanka shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi waa baadil, xilkana cid iga qaadi karta ma leh, anaana guddoomiyaha baarlamaanka ah. Bal warkayga dhegeyso. Soo micnaheeda maaha marka soo dagaal maaha, dagaal sokeeyo soo maaha. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne ku-xigeenkii waa diiday, wuxuu yidhi baadilnimo waay. Bal warkayga dhegeyso. Guddoomiye ku-xigeenkii Puntland wuxuu saaka sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka leeyahay xilka laga qaada inay baadilnimo tahay, wixii meeshaas ka dhacaana uu madaxweyne Deni uu mas-uul ka yahay. Bal warkayga dhegeyso. Warka aan kuu sheegayo waraan aniga samaysta maaha, waraan aniga samaysta maaha. Galabta live-kayga soo socda waad ogaan doontaa Puntland xabadda ka bilaabata Daniyaa mas-uulka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la safan beelihii gabdhahooda la kufsanayey, beelihii Puntland awoodda loo sheeganayay, beelihii Puntland dadkooda la leynayay, beelaha ilmahooda ay xabsiyada ka buuxaan ayaa la safan. Bal warkayga dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeni oo dhan ilaa Dhulbahanta oo dhan ilaa deegaanada Jareer Weynta, kuwa lafaha yararka ee Puntland waxay la safan yihiin madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaan kuu sheegaya, waa lagu kala bixi doonaa Puntland. War ka daaya, war joojiya, war dadkiina ay daawanaya videoga share gareeya. War waxaan diraya waa fariin. Xalay waa diray, haddana waa diraya. Maanta tignika magaaladii Garowe waa buux dhaafiyeen.
Beeshii madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka ka soo jeedo waa ka soo wada bixeen dowladdii, kuwii booliis ahaa, kuwii nabad sugid ahaa, kuwii military ahaa. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta Deni. War warkayga dhegeyso. Anigu waxaan diidanahay in maatada Puntland lagu kor dagaalamo. Waxaan diidanahay in dulmiga Puntland gabdhaha yararkaa lagu hayay, dadka yararkaa la kufsanayay, ee ilaa hadda wiilashii dilka lagu xukumay meelay jiraan la aqoon, oo haddii la rabo dalka laga dhoofi, oo hadda gabdho loo aroosiyo la sheegayo oo laleeyahay dil dila xataa waa inay shan wiil, lix wiil dhalaan. Bal warkayga dhegeyso, waa dulmi. Bal warkayga dhegeyso, waa dulmi. Ee waxaan kaa codsanaya video waa share garee. Hadhowdii inuu qofkaas dhihi doono, wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin Daniyo, wallaahi waa war lahob, wallahi inaan been kuu sheegin. Puntland galabta waa ciidan. Bal warkayga dhegeyso, madax guddoomiyaha baarlamaanka waa hadlay, waa baadil. Cid xil iga qaadi kartana maliyo, cid xil iga qaadi kartana maliyo. Meeshaan waxaan ku imid yiri awood qabiilaana ku joogaa yiri. Bal warkayga dhegeyso, wixii ku beelahaayoo dhan, odayaal ha ahaadan, culamo ha ahaadan, siyaasiyiin ha ahaadan, adeer guddoomiyaha la safteen. Wuxuuna sheegay deegaanka ee beeshiisa ka soo jeedo inuusan Deni tilaabo laga kamid inuu soo geli doono. Soo dagaal sokay maaha. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii uu leeyahay Deniya dalka dhibka ku haya hadduu leeyahay, soo uma jeedi in la kala jajabay oo Puntland ay kala jajabtay oo baarlamaankii qaar ka mida maanta ay diideen oo qaar ka midana aysa iman? Bal warkayga dhegeyso, baarlamaanka Puntlandna 20 qofooda adaan ku weydiinaya hadda i daawanaye, intiinaan i daawanaysa, waxaan ku weydiinayaa baarlamaanka Puntland ma 20 qofooda? Haddaad dastuurka Puntland taqaano, waa meeqa baarlamaan? Adar wariyaal intii laga buuxiyaa la 49 qofood oo xilka qaada, wax ka jira male. Annaga sawirkeena loo soo diray, baraha bulshadan kula wadaaganay saakay in the morning, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka la dhihin xilaha laga qaaday, makuu soo gudbiyey sawiradii iyo hoolka ku jiraan. Adeer, waxa meeshaas ka socda waa baadil, waa baadil. Faroolaana dhibaato ka hay, Faroolaa dadka gumaysan jiray, Faroolaa gabdhaha yararkaa beeshiisa ay kufsan jireen. Faroole waayo waxa dulmiga ku haya Puntland. Anaa kuu sheegay, Deni maaha. Deni waa laga dhex hadlayaa, Imaaraad iyo Faroola ka dhex hadlaya, waa nin maqaar saaro meel iska joogo waay. Waxaasoo dhan mas-uuliyiinteeda waxaa qaadi doona, haddaba waa kuu sheegay, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, shacabka Puntland qaadi doona. Anigu hal shaksi inay Puntland xabad maanta uga bilaabato oo xalay dad loo laayay oo hadda galabta ay ciidan iyo ay hub aruursi ay marayso, waxaasoo dhan mas-uuliyiinteeda waxaa qaadi doona culummada. Maxaa yeelay Deni waa qaban karaan, Deni way qaban karaan oo way dhihi karaan iskaga bax dalkan, soco, ka tag dalkan. Maxaa yeelay Puntland lagu badbaadinaya. Hal shaksi inay 100 qofood ku dhimato, xalay daduu laayay, saddex qofoodaa la laayay, sor waa afar qofood sida la ii sheegay, askari kale oo dhaawac ka soo gaaray, laba askari waa taliyihii ciidanka Nugaal iyo wiil askari oo ilaalo u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ganacsadihii caanka ahaa iyo gabadhii. Laba saddexdan xalay kuu sheegay, waxaa soo raacay askari oo marka dambena lay sheegay. Afar qofood ayaa xalay ku dhimatay, tobaniyin waa ku dhaawacmeen. Bar Deni keligiis, Deni keligiis iyo Faroole ma Puntland dhan dadka loo leynaya oo loo beebanaya? Wallahi na bee ku sheegin, wallahi waa kuu dhaartay, haddaba waa kuu dhaartay. Hadhowdii maxay dhihin guddoomiyow warkaan dadka dad badan oo Puntland kasoo jeeda i daawanaya, dad badan oo hadda i fiirsanaya reer Puntland oo culamudiin aqoon-yahana, warkaas waa ka digay. Waa in la istaajiyaa dagaalkaas galabta laga cabsi qabo. Hadhowdii yaa lay dhihin dagaalaa socda iyo waa la islaayey iyo dagaalka xaafad kamidu ka socdaa iyo ora. Adeer, dadka Gaalkacyaa dulmiga hore u diiday. Adeer, dadka Gaalkacyo deganaa hore dulmiga u diiday oo Puntland ay dulmi ku haysay. Bal warkayga dhegeyso, oo laga goosta raashinki oo laga goosta cuntadii oo dowladda markay taageertay la yidhi mayna taageerayn. Waa qaybta waxaan ka hadlayaa adeer, qaybta waxaan ka hadlayaa Puntland, maa qaybtan cidda kale kama hadlayo. Adeer, dadkaas waa dad landheera, waa iska dhicinayaan Puntland iyo Deni iyo Faroole wax umida. Adeer, qaybtan koonfureed mama baryasaba. Adeer, dhinacan waxaa soo jira waa Habargidir. Anaa kuu sheegay adeer, Habargidirna Deni iyo wax lamida iyo Faroole uma imaan karaan, intaasoo sanay meeshaas ku dagaalamayay. Ee waxaan ka hadlaya waa qaybta Gaalkacyo waay. Anaa hadda runta kuu sheegay adeer, baasha haddaan dowladnimada laga raacin cid cid ka xoog badan ma jirto. Haddaan dowladnimada laga raacin cid cid ka xoog badan ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, dadka reer Gaalkacyo degan ee ka soo jeeda Puntland waay waxaan ka hadlaya. Waxaa lagu hayay waa dulmi. Bal warkayga dhegeyso, wayna iska dulqaadi doonaan dulmiga Dani uu ku hayo. Culimmadoodiyaa la xiray, gabdhahoodiyaa la xiray oo gabadhii dowladda taageertaa la xiray, ganacsatadoodiyaa la xiray, dhalinyaradii lacagta dowladda siidaa la xiray. Adeerha anigu waa sheegay, allow maa laga joogo, war maa laga joogo, war dadkiinaan i daawanayo u sheergareeye Faroole iyo inta lamida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland waa la isweydiin doonaa, Puntland waa la isweydiin doonaa. Hooyadii federaalka la yidhahda, hooyadii fidnada iyo burburka Soomaaliya noqon doontaa. Adeer, horaan kugu sheegay, cid cid ka xoog badan ma jirto. Horaan kugu sheegay, Puntland qaybta Gaalkacayo, dadka dhinacan oo Puntland jira dulmiyaa lagu hayay, ganacsatadoodiyaa la xiray, aqoon-yahanadoodiyaa la xiray. Bal warkayga dhegeyso. Gabdhahoodiyaa la kufsaday. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Adeer, meesha lagu kufsanayo Caasho iyo waa Gaalkacyo. Adeer macaane, anaa kuu sheegay, waxa dadka reer Gaalkacyo cunaqabateena la saaray. Dhaqaalaha ugu badan Puntland Garoowe iyo halkaasi waay. Waxa reer Gaalkacyo loo haya ma jirto. Halkii mara dowladdu taageertana, adeer, lacagtaa laga jirta. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Adeer, haddaan layska qaban Dani iyo Faroole, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa kuu sheegay, farahay ka baxsa. Haddaba waa kuu sheegay aniga, hadhow hay eedin xaggee ka keentay dhiin. Anigu waxaan ka digayaa waa waxaan soo maqan leefkan. Waxaan u soo galay waa inaan kuu sheego dhibaatada taalla galabta Puntland, sababtoo xalay aan kuu sheegay hala xaliyaa iri, arrinta hala dejiyaa iri. Danina waa in culummada iyo aqoon-yahanada iyo awqaashta ay xil ka qaadaan, iskana diraan, si ay Puntland nabadeedii barwaaqadeeda ugu soo noqoto, lagana saaro Imaaraadkan iyo Masarkan iyo Sacuudi Carabigan lagu soo daldalayo ee Puntland, ee baddeenii iyo kheyraadkeenii iyo tikidii la siiyey oo loo diiday ummadii Soomaalida. Puntland waa loo diiday. Waxaa la yidhi Imaaraad daldasha, iska daldasha, qaata baddaas, maxaa shaqaalaha keensada. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan waxaan ka codsanayaa videoga 500 gaarsiiya. Ilaahan ku dhaariyay, 500 gaarsiiya. War wallaahi waxaan dalbayo, wallahi waa fariin. Adeer, fariinta aan dalbayo waxaa waaye Puntland waaye, Puntland gudaheeda waaye. Reer Gaalka ayaa ugu soo horeeya. Gabdhahoodiyaa la kufsaday, culimmadoodiyaa la xiray, aqoon-yahanadoodiyaa la dilay, baahiya u dhinteen, dowladdiyaa taageertay, waa la xirxiray, kulligood waa la xiray. Gabadhii aqoon-yahanada ahayd oo hadda ka hor aan iisoo bandhigay oo tiri madaxweynaha waa imaanaya maahe, meesha waan ku dhex soconaya, cid bini aadan u diidi karta male, waa la xiray. Culimmadii waa la xiray, ganacsatadii lacagta qaada waa la xiray. Dulmiga lagu hayo reer Gaalkacyo ee gabdhahooda loo kufsanayo ee la dilayo ee la baaba'shay Garooway hadda ka bilaabatay. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, waxaa la yidhi labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirtaa. Bal warkayga dhegeyso. Puntland oo dadka reer Garowe ay barwaaqo iyo nabad iyo xoolo oo wax walba oo canshuur halkaas lagu bixiyo oo guryo la dhiso iyo nabad iyo halkaasay ahayd, oo Gaalkacyo habeen walba qofna lagu dilo, qofna lagu xiro ay noqotay. Haddii maanta Puntland Garowe ka dhex bilaabatay, adeer, ilaaha keenay, ilaaha keenay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, adeer, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka maaha dadka gabdhahooda la kufsada maaha. Anaa hadda kuu sheegi, adeer, baasha haddaan runta laga aadin, baasha waa dhafaqa beeley. Adeer, Dani iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma kala awood badna. Anaa kuu sheegaya, adeer, beel weynu ka dhashay. Adeer, ninlaan dheeraa waay, xalay waa iska daafacay, hadda tignika u tagtay. Haddii galabta dagaal ka dhaco oo layslaayo, adeer, anigu Puntland way kala gogo-asa haddaan kuu sheegay. Wallahi Warsagelina meelay xiranayaan, Gaalkacyo meelay xiranaya, Dhulbahanta meelu xiranaa, kuwan kale oo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka beeshiisa meelay xiranay, kuwa kalena meelay xiranaya. Waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya. Puntland waxay ku dhismatay qabiilaadkaas isku tegay oo dhan oo tanaasul sameeyey. Bal warkayga dhegeyso. Una tanaasulay reer Gaalkacyo mar walba dulmiga lagu hayo waxay ka durbidayeen nabadda Puntland. Laakiin ma taqaanaa, allow dhagax ir ka soo daadiy maray hadda Gaalkacyo. Wallaahi xabadda ugu horeysa Gaalkacyo ka bilaabanay. Anaa hadda kuu sheegay, xabadda ugu horeysa Gaalkacyo ka bilaabanay, ilaa Garoweyn waa soconay. Anaa hadda kuu sheegay, adeer, haddaan dulmiga la joojin, adeer, dulmiga haddaan la joojin ee dadka la kufsanayo ee la dilayo ee la dhacayo ee baadilka hore loogu hayay, adeer, ma jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka waa laandheere, anaa kuu sheegay, wallahi waa laandheere, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ugu yaraan 500 oo technica ku dhawaada hoygiisa joogtaa la ii sheegay. Saansaan colaadeeda la dareemaya galabta, saansaan colaad. Waana diiday xilka cidiga qaadi karta malayu. Waa fahantaa u malaynaya. Saacadaha soo socda isagana wuxuu leeyahay madaxweynaha xilka qaaday. Soofoodo maaha marka, soofoodo maaha, adeer. Dalkan dowladaa ka jirta. Danina waa diiday dowladda, reer Puntland waa diiday, culimadoodii waa diiday. Adeer, Puntland goormay ka timid caburin Puntland? Adeer, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf ayaa isku keenay, u tanaasulay xilalka. Fiiri maanta, adeer, inta nin ee Dani la socoto ma taqaanaa? Waa keliya waa Majeerteen. Wa awalna madaxweynihii kan ka horreeyey, ka ku xiga Warsageliya waa ka ku xiga Dhulbahantu, waa ka ku xiga Reebel, waa ka ku xiga Reebel. Waa bal warkeyga dhegeyso. Haddana Deni inta la socotoo dhan waa beelaha Deni ina maadaradiisa. Bal warkeyga dhegeyso, adeer, horaan kugu sheegay, waxaasoo dhan waxaa qoraya oo diyaarinaya waa Faroole. Horaan kugu sheegay, ninkan waxa ka dhex hadlaya waa Faroole, waxa dowladda Soomaaliya inuu kasoo horjeedo fadana waa Faroole, Puntland waxa dhibaatada hadda ka abuurayana waa Faroole, ka baarlamaanka maanta shiriya waa Faroole. Warkayga ogaada, war Soomaaliya, warkayga ogaada. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qabiil ka xoog badan inuusa jirin. Dadkaas masaakiinta ee la kufsanayo intii laga gudbay ayaa beelihii waaweyn hadda la kufsanaya. Bal warkayga dhegeyso. Beelihii waaweynaa ee ka soo jeeda Puntland Ayaa hadda madax looga istaagaya oo la weeraraya, oo ciidanka madaxtooyada ay weerarayaan, oo ciidankii madaxtooyada saaka alasey ay qabsadeen baarlamaanka Puntland, oo lagu soo xariyay wariyaal, oo waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka xilka qaanta, ku-xigeenkiisa intii awalba lacag la siiyey. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa Deni. Bal warkayga dhegeyso, Imaaraadku lacag ka qaataa. Horay waa ninka ka diiday, ninka dhowr mar yiri war hal makeen alaabahan baarlamaanka aan geyni ee guddoomiyaha baarlamaanka isku qabteen. Bal warkayga dhegeyso, waxaan marka rabaa inaan fariin halkaan uga faro. Adeer, halkaan fariinaan rabaa inaan uga faro ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay Yuusuf, ma raba inaan qabiilaadka dhinacaas kale magaca ka sheeg sheego. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, galabta dagaal Puntland hadduu ka dhaco, haddaba ogaada, anigu waa idiin soo sheegay. Guddoomiye xaga keenta, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, guddoomiyaha baarlamaanka gurigiisa tignika faraha ka baxday iyo beelihii ku beelaha Puntland qabiilay u guratay. Reer Gaalkacyo way xiranayaan saacadaha soo socda, Warsangeli waa xiranayaan, Dhulbahanta waa xiranayaan. Madaxweyne ku-xigeenka waaba diidaba. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi baadil waaye wax lagu hayo meesha Puntland, waa baadil ee nugu kala wada yiri. Bal warkayga dhegeyso, hadhowdii fariintii guddoomiyaha waana soo gaartay, laakiin lama dhegeysan. Fariinta aan farayo qeybay ka tahay nabadda, fariinta aan farayo qeybay nabadda ka tahay. Deni waa in Puntland laga kaxeeya. Waxaan kugu bishaaraynayaa Deni hadduu Puntland sii joogo in la kala bixi doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo sano Puntland nabad iyo barwaaqo ayay la niiniicays iyo horumar ay la niiniicays iyo inay dowladda Soomaaliya ay taageerto. Maantana dib u noqotay. Adeer, meeshaan shalay ka nimi 91-dii haddaa u noqotiin, adeer, cid in kaga fataxun ma jirto, cid in kaga fataxun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Adeer, nin walba deegaanuu leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, nin walba deegaanuu leeyahay. Adeer, anigu deegaankaan ka hadlayo waa Puntland dhexdeeda waay. Adeer, anigu Landheeraan ka dhashay, Gaalkacyo qeyba ii xiran. Bal warkayga dhegeyso, Puntland iyo Deni iyo wax lamida dhinacaan ma imaan karo. Adeer, anigu runtaa kuu sheegaya, maahi beelaha la burbursanayo iyo beelaha la circirsanayo maahi. Adeer, aniga waa baranay, si fiican ay baranay. Adeer, anigu reer Gaalkacyaana, anaa kuu sheegay, dhinacaanaan ahay, dhinacaan koonfuraan ahay. Adeer, wallaahi oo billahi oo tallahi, xataa qayb ka mida inuusaan usoo gudbi karin. Qayb ka mida waad aragta hadda ka hor inay dhisma iyo ka wada ay qaybteena saan usoo geliyeen, tii ka raacdana waa oged. Adeer, horaan kuu sheegay, meeshaan ma laysku xadgudbi karo, ma laysku xadgudbi karo. Runtaan kuu sheegaya adeer, anigu runtaan kuu sheegaya, Puntland dadka degan ee la gumaysan jiray gumaysiga ma ogolaan doonaan. Puntland dadka degan ee gabdhahooda la kufsanayo way diidayaan, way ka dagaalamayaan. Hadda intii laga soo gudbay gabdhihii la kufsanayay ayaa beelihii waaweyn hadda kufsi loogu dhaqaaqay. Bal warkayga dhegeyso, beelihii waaweynaa la weerarayaa, meel kale la weerarayaa, guri hebelaa la weerarayaa, hal la xiraa lee. War adeer, guddoom madaxweyne ku-xigeenka beel weyn uu ka dhashay. Adeer, beel weyn oo Dhulbaanti la yirahdo ka dhashay. Bal warkayga dhegeyso, cid bini aadan meeshaan wuxuu ku jooga awood qaybsi ku jooga. Bal warkayga dhegeyso, awood qaybsi uu ku jooga iyo raganimadiis maaha nin meesha layska keeno layska magacaabo maaha. Haddii marka uu diido oo baadilka ay Puntland ka socda uu diido, adeer, dib u guranaya. Anaa horta kuu sheegay adeer, Warsangeli horeyba dulmigaan u diidanaayeen. Warsangeli intaasoo sano way sheegayaan, dhahay naga daaya wardaniyo, naga dow wardaniyo, naga dhaaf, war waxaa wado sharci maaha. Intaasoo maalmood Dani maantii la magacaabay ilaa hadda beesha Warsangeli waxay waday inay la hadasho odayaasha, war naga jooji, oo Qardho waa aragtay oo meel kale waa aragtay. Way ka hadleen, waxay yidhahdeen dulmiyuu wadaa, awooduu la yimid oo dheeriya aan Puntland laga aqoonin, lacago dheeriyuu la yimaaday, dalkii dhan gaalo gacanta u geliyey. Waxaasoo dhan maanta mas-uuliyiinteedi waxaa qaadi doona. Anigu horaan u sheegay, Dani ma haysto. Odayaasha iyo culimo udiinka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Puntland waxaan leeyahay, meeshaan dadaa soo gaarsiiya. Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf, nin dulqaad badan oo dadka isku haya oo xilka ugu sareeya dalka wuxuu siin jiray beelaha hadda la kufsanaya. Bal warkayga dhegeyso, Puntland kama jiri jirin kufsi. Cabdikari Gaas iyo ninkan ka hor, wallaahi oo bilahi tala, kufsi kama jiri jirin. Cabdullahi Yuusuf madaxu ka gon jiray. Markay nimankan yimaadeen oo ay isbideen inay meeshii dhaxal awowgood ay tahay, oo meeshii awooddii ay mar walba ku fadhiisanayaan, oo wixii ugu badan ay qaadanayaan, oo ciidanka iyo taliyayaasha la qorayo iyo keliya ay noqdeen, adeer, dulmigaas cid bini aadan oo u qaadan karta habeeraatee ma jirto. Horaa gabdhihii loo kufsaday, horaa dhallinyaradii loo xiray. Adeer, hadda madaxdii saroo dalka u sarreysay ayaa awood loo isticmaalaya oo ciidanka madaxtooyada ay weeraraysaa. Bal warkayga dhegeyso, Puntland nabad iyo barwaaqo. Ware iska dhaaf Puntland, Puntland dhexdeeda iska dhaafe. Gaalkacyadii dhibaatada intaasoo sano ay dhex taallay, waa intaasoo sano burburkii. Allaha u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, nabad iyo barwaaqo ka dhig. Gaasaa yimid, fidnuu ka abuuray. Adeer, markii fidnaduu ka abuuray laba beri waa arkay meeshii in Gaalkacyo qayb ka mida laysku qabsaday.
Adar waa ark markaasuu ogolaaday inuu uu ku soo xadgudbo Gaalkacyada qaybtaan. Bal warkayga dhegeyso adeer, cid cid kusoo xadgudbi karta male, anaa kuu sheegay, cid cid kusoo xadgudbi karta male adeer. Nabadda haddaan laga shaqaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macaadaniya xafiiska ugu tegey. Haddaan nabadda laga shaqayn Puntland, macaadaniya xafiiska ugu tegay, anaa kuu sheegay adeer. Cid cid ka xawood badan ma jirto. Dalkan dowladnimaan raadinanay, nabadaan raadinanay, in ciidan dowladeed la dhisaan raadinanay, nabad iyo barwaaqaan raadinanay. Maanta ma raadinayno in la yidhaahdo Daniya hebel weeraray, xilkiyaa laga qaaday. War labada saddexda nin waa saddexda ugu awooda badan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa saddexda madax ee ugu sarreysa dalka awoodda leh. Waa lagaa qaaday, ma yeelaya? Meesha ma iska yihiin beelaha keensatee? Meesha beeluu ku joogaay, magac beeleed ayuu ku joogaa meesha. Haddaan fariin meeshaan uga diraya marka warkayga waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka beesha uu ka soo jeedo, anigu ma raba inaan magacaabo, ma raba inaan madaxweynaha beeshiisa magacaabo. Anigu halkaana fariin sax ka diraya oo qof walba uu dhegeysanaya u sheegaya. Adeer, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, haddii baadilnimadaas guddoomiyihiina lagu sameeyey aad raalli ka noqotiin, waxay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi berina gabdhihiina la kufsanaya, berina gabdhihiina la kufsanaya. Maanta waa laga soo daalay kuwii yarraa la kufsan jiray, waa laga soo daalay gabdhihii jareerta ahaa iyo lafaha yararka ee Puntland, gabdhihii la kufsan jiray waa laga soo gudbay. Beelihii waaweynaaya kufta ku biloobmay. Haddii hadda guddoomiyihiinii oo xilkii ugu sarreysay ugu muhiimsanaa dalka aad haysateen oo xoog iyo intii la weerar laga qaatay, adeer, beri gabdhihiina la kufsanaya. Anigu fariintii ugu dambaysa halkaasa ka diray. Haddii dulmiga guddoomiyaha baarlamaanka lagu hayo laga daynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga soo daalay gabdhihii la kufsan jiray, hadda kuwa waaweyna loo socdaa. Anigu warkayga waa cadi, waa dulmi, waa dulmi jiro, waa awood sheegasho oo aan geed loogu soo gambado lahayn. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa awood la sheegasho aan meel loogu soo gambado lahayn. War waa xataa qaara laga xishoodaa mogta, qaaraa aa la yaraa warsaan iyo baarlamaan iyo iyadoo nabadda i jirto, dagaal jirin oo barwaaqa iyo meelaha laga marmaraa mogtaadi. Bal mogtaadi sidii guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya ee markii Maxamed ay isku dhaceen ra-iisul wasaaraha, qaabkii nabdeed oo loo dhameeyey, iyadoo tartiib waxba loo dhameyn karo haddii ciidan iyo awood iyo sheeg maxaalaha iyo is aruursi iyo in awood loo sheegto. Adeer, dulmigaas guddoomiyihiina lagu sameeyey haddaad raalli ka noqotiin, waa beesha uu guddoomiyaha baarlamaanka ka soo jeeda Puntland, haddaad raalli ka noqotiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raalliga ka noqonaysiin gabdhihiinana in la kufsado, raalliga ka noqon doontiin hadduu Ilaah yira. Gabdhihiinana waa la kufsanayaa, raggiinana xabsiyaa loo dirayaa. Adeer, waxa laynii soo weeraray waa awood laynii sheeganayo in laydinka awood badan yihin. Tusa marka inaad awood leedihiin, tusa indani iyo Faroole inaad iska dhicin kartiin. Adeer, diila dulmiga. Adeer, reer Gaalkacyo dulmiga waa diideen, reer Gaalkacyo dulmiga waa diideen, waa ka dagaalameen, wax walbay sameeyeen ilaa markii dambe xal la keeno oo la baryo dadkii la xiray. Bal warkayga dhegeyso, aqoon-yahanadoodii iyo culimmadoodii iyo ganacsatadoodii, dowladdii lacagtii Soomaaliya ay siiday waa qaybta Puntland aan ka hadlaya, qaybta Puntland waay. Adeer, qaybtan kale kuma soo xadgudbi karo, qaybtan kale landheeryaala degan. Adeer, ma la isku xadgudbo. Hadda ka horaa gaas kusoo xadgudba tii dheeraa kale Gaalkacyo ilaahan ku dhaartay, qaybta Puntland dhan waa la qabsaday. Anaa kuu sheegay adeer, ma la isku xadgudbi karo. Anigu meesha aan ka hadlayo waa qaybta Puntland, dadka Puntland ay degan yihiin. Dadkoodii aa la xiray, ganacsatadooda la xiray, waa diideen, waa ka banaan baxeen, waa dagaalameen, waa loo soo daayay. Dulmiga ee reer Gaalkacyo diideen, waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka beeshiisii diida, Warsangeli diida, Dhulbahanta diida. Dulmigaan haddaan raalli ka noqotiin, berina ininkaa raalli ka noqon doonti. Beri markii uu yidhaahdo guddoomiye baarlamaan markii la magacaabo, saa dambena guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka waay, tag waay adigana. Bal warkayga dhegeyso, biyo intaysa ku soo gaarina la iska moosaa. Ani maa dhah, ani maa dhah, Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been kuma maama. Biyo intaysa kusoo gaarina la iska moosa. Biyo haddaad iska xirin, markay gurigaaga dhex bartamaan noqdaan, waxba kama qaban kartid. Waa webiga waa Hiiraan, webiga Hiiraan waa waxaan ka hadlana hadda. Waxaan kala hadlaya waa webiga Hiiraan. Mar hadduu soo baxsado waa arta khasaare u geysta. War hala xiray, war hala xiraan leena, mar walbana lama xirayo. Waa dhibaatada halkaas ka taagan. Qof walbo daawanaya, waxaad ogaataa biyo intaysa ku soo gaaran ee reer Puntlandna iska moos. Deni dulmigiis hadda diid, janis haysataa maanta. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo beelaha kale ee gabdhahooda la kufsanaya ee Puntland ka dhisan, maanta janis haysateen, diida dulmiga, dulmiga diida. Haddayna dulmiga diidin maanta maraad ahayn aad ka sheekeyn doontiin. Maanta janis haysatiin, maanta waxaad haysatiin beel weyn oo dagaalamaysa oo diidan dulmiga. La saft ee garab siiya, diida Deni iyo waxay wataan iyo Faroole diida.
Adeer, ha laga daayo. Waa ka digay dhowr mar, waa ka digay mar labaad, waa ka digay mar saddexaad, waa ka digay. Puntland waxa ka socda waa awood horey u qarsaneyd oo dadkii caburinta intay diideen banaanka usoo baxday. Dadka markii la caburiyo, markay diidaan, markaasaa la ogaanaya ciidan qabo xagga weerar, ciidanka madaxtooyada koofguduudi aw taga halkaas, aw taliyihii booliiska qabo meeshaas. Markaasay soo baxeen. Markaasaa waxaa leedahay, ma annagaa naloo adeegsanaya? Ma ciidankii Puntland naloo adeegsanaya? Markaasaa oynaysaa. Oohin waxba kuusoo kordhin mayso. Markii aabbaha iyo hooyada ay gabdhiina saas loo xirxiray, wiilashiina, oohin aad intaad idaacadda la soo horfadhiso waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Adeer, dulmiga hadda diid, dagaalan, jaanis haysataa, dagaalan, dagaalan, jaanis haysatiini. Waa mahadsan tahay, thank you. Asxaabay, yaa YouTube-ka subscribe saaray, yaana saarin? Waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa YouTube-ka subscribe saaray? Adnaan Maxamed Royal, guddoomiye, waa ku salaamay. Soo dhow guddoomiyehey, soo dhow walaalkay macaani, soo dhow. Aniga fariintaan faray waa taas. Haddii la qaadan lahaa iyo haddii la diidi lahaa, galabta Puntland hadduu dagaal ka dhaco oo leeslaayo, xalay waxaa dhimatay afar qofood, 10 qofoodna waa dhaawacmay. Dani intaas laayay, waa laayay, Dani aa laayay, kibir ku laayay. Maantana waxa waaye aagga ay xirteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo beeshiisii, markii la weeraro 20 meeyaa dhimanaysa, 20 meeyaa dhimanaysa. Haddaan kuu sheegaya, dulmigaas ha la diido, dulmigaas ha la diido. Dani dalka iyo Puntland iyo shacabka Puntland danna uma hayo. Dani caloosha una ka buuxsanaa, berina waa ina ka tegaa. Faroolaana meesha ku hay. Bal warkayga dhegeyso, Dani waa tegayaa. Dani intaasoo sano Puntland ma imaan. Intaasoo sano oo Puntland nabadeeda iyo barwaaqadeeda laga shaqeynayay, oo dadka laysku keenayay, oo culummada laysku keenayay, oo laga wada shaqeynayay, oo laysku tanaasulayay, oo beel walba idhaas okay, nabadaan ka wada shaqeynana. Dani meelahaas wuxuu cunayay chicken iyo chips, meelahaasuu cunayay. Hadda markuu yimidna fidnu ka abuuray. War hooy, war hooy, ka daa, war hooy, ka daa, war shacabka Puntland oo diida. Waa iga diideen. Aniga waa caawa lifekayga dambe hadduu Ilaah yidhahdo, waa caawa lifekayga dambe. Dad kamid oo hadda meeshaan iga daawanaya waxay dhihi doonaan, guddoomiye, wallahi waxay sheegaysa waa run. Adeer, anigu waxyaabaan oga dajir. Waa mahadsan tahay, thank you. Yaa saaray YouTube-ka subscribe? Waan soo gabagabeynana hadduu Ilaah yidhahdo. Mar walba waxaa la soconaysaa update-ka Puntland. Puntland ay saaradu saaranta, Puntland ayay maantu halkaasi ka shidanta. Waxa maanta xigay, waxaa xalay lasoo weeraray saq dhexe xaruntii baarlamaanka, waxaana qabsaday ciidan ka socday madaxtooyada Puntland. Markii guddoomiyaha baarlamaanka ay beeshiisa intay wateen ay xaafad kamida oo deganaa ay qabsadeen, halkaas ayay ku waardiynayaan. Waxaa la keenay dad oo fasax la geliyey baarlamaanka Puntland, fasax uu ku jira, qaar way kala tagteen oo wax jooga male. Dadaa lasoo aruushay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaaday. Isagiina wuxuu sheegay in xilka laga qaadi karin, ay sharci daro tahay, in baarlamaanka Puntland uu isaga mas-uul ka yahay, in isaga haddii baarlamaanka mooshin laga keeno uu isaga qaban karo. Bal warkayga dhegeyso. Arrintaas waxaa ku xigay hub aruursi iyo ciidan. Galabta Puntland ama Garowe saa u taqaanin ciidan la ciirciiraysaa. Wuxuuna sheegay inuu beel ahaan isku daafacayo. Warka ninkaas waa cadaysta, waa nin ragaan le, wallaahi oo bilahi tala nin ragaata. Adeer, dulmigaa diiday, gabdhaha ku badbaadisay. Anaa kuu sheegay, Puntland cidda ay ka xoog badnaato, Dani iyo Faroole gabdhahooda kufsadaan. Anaa hadda kuu sheegay, Dani iyo Faroole dadka ay ka xoog badnaadaan oo awoodaan madaxdooda inay madax uga istaagaan, adeer, gabdhahooda quruxda badan ay fuulayaan. Anaa kuu sheegay, adeer, diid ee gabdhahaada iyo dhallinyaradaada badbaadi. Mas-uulaata, mas-uulaata adeer. Anaa hadda kuu sheegay, isbadbaadi oo dadkaaga badbaadi oo shacabkaaga badbaadi. Dagaalan, afarta wiil ee kuu joogta ku dagaalan, ku dhimo adeer. Wallaahi oo bilahi tallaa ku dhimo. Anaa kuu sheegay, dagaalan, ku dhimo, adoo xaq ku diriray ku dhimo adeer. Adeer, waxa ka socda Puntland waa dulmi, waa dulmi jira waay. Dhowr maraan u sheegnay, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Waa diideen. Hadda ka hor waxaa dhacday dagaal oo dhinacan Gaalkacyada, qaybtan Puntland iyo qaybtan kale Hawiyaha dagaal. War joog, war gaasoo ka daa, war gaasoo ka daa, war gaas, war maxaa dhacay, war dagaalka joojiye, war nabadda halaga wada shaqeey, war dad walaalaa oo isqaba oo xidida oo walaalaa ya fariina meeshaan ugu darbi jira. Weligay nin nabdoodaha, wallahi na been sheegin. Waa diiday. Maxaa dhacay? Kuwaan qaybtaana wacay, maxaa dhaca? Dagaalka loo qaaday kulaha si u soo socdeen ee xuduudkoodii intay soo dhaafeen ee xuduudkeeni ku yimaadeen, dhismo dhismihii ku keeneen. War dhismo caadi waaye, ma dhismaha sii wadiin? Markaasaa la yidhi maya, inay iyaka leeyihiin moodeen, waa tusanaa inay iyaka leeyihiin. Maxaa dulmigaas ka dhacay adeer? Gaalkacyo qaybtii Puntland in la isku qabsaday noqotay, xaafad kamida in gadaal la soo marsado. Adeer, dulmiga hala daayo, dulmiga hala daayo. Horaan kugu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ka digaya, dulmiga hala daayo.
War dulmiga joojiya, war nabadaana wada deeqda, war dagaal ma rabno, war colaad ma rabno, war dulmigaan waa sii badanaya waana sii faafaya. War Deni ka kaxeeya meesha. Puntland iyo deegaanadaasoo dhan, Gaalkacyo o dhan ilaa deegaanadaasoo dhan wiil ma nooga dhiman jirin. Waxaa intaas joogay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa tegey, ciidan dhafaa la isku keenay, nabadaa laga shaqeeyey, dadkii dad isguursan kara oo xidid oo walaalay hayeen. Hadda iyo qabiil, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deni waxa uu wado way ku soo faafay adduunka o dhan. Adeer, anaku horta gaalkacyadeena kuma soo xadgudbi karo. Anaa hadda kuu sheegay, anigu adeer nin ay taqaanina reer Galmudug ana, gaalkacyada qaybteena ma kusoo xadgudbi karo Deni iyo Faroole iyo wax lamida gaasaa aan horay adeer aan haaf uga qabsanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Deni dhibka uusan Puntland ka wada qaybteena usoo wada. Waa waxaan ka digayo, waa waxaan ka digayo. Deni iyo Faroole haddaan layska qaban, wuxuu ku faafayaa deegaanada dadka kale ayuu ku faafayaa. Waa haddaan layska qaban. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa aniga ilamida inays dulmi qaadan karin, kuwa aniga ilamida inays dulmi qaadan karin. Rag Faroole iyo Deni wataana gabdhaheen inaysan xataa saas u taaban karin. Anaa hadda kuu sheegay. War adeer, waxaa madaxa ila xanuunaya waa dulmi aan ujeedo. Waxa madaxa ila xanuunaya adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa waxaan la ooyey, waa waxaanan fiirsan karin. Waa in la weeraro ciidanka madaxtooyada loo adeegsanayo nin teetal fiican ee guddoomiyihii baarlamaanka ah ee ka soo jeeda beel weyn in dulmi lagu hayo, iyadoo awal beelaha masaakiinta dulmi lagu hayo oo raggii ilaa hadda dilka lagu xukumay aan meelay jirin aan war laga hin. War adeeryaalow, dulmigaa naga daaya. War adeeryaalow, odayaasha iyo siyaasiyiinta Puntland waxaan leeyahay, haddaan laga qaban dulmiga Puntland dhexdeeda, adeer, deegaanadu usoo fool leeyahay maraan faraha laga qaban karinna waa la gaarayaa. Dani naga qabta, war Dani naga qabta iyo Faroole, war Dani iyo Faroole naga qabta. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan laga qaban Dani dalkan, dhaaran kugu maree, maraan wax laysweydii karin ayay gaari doontaa. War Dani ka qabta, war Faroole ka qabta, war walaalayaalow ka qabta. War dhibka Puntland ka socda ha laga daayo, war ha laga daayo. War waa ka digay. War anigu nin noobdoonaanah, war meel dheeraan wax ka fiiriya. War Puntland dadaa isku keensaday, war dadaa isku tanaasulay, war beelo tiro badan ee Puntland ayaa xataa intaasoo sano madaxweynehan aana noqon, laakiin ka shaqaynaya nabadda Puntland. Ma hooyadii federaalka ah, hooyadii fidnada dalka maanta ah 2019, labada 91-dii wixii ka dambeeyey, Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka, hooyadii nabadda, hooyadii barwaaqada. Dadkeedaa geysaday. Ma Faroolaa geysay? Ma waxaa geeyey Gaas? Ma Daniyaa geeyey? Ma geyn. Dad isku tegey oo walaala oo nabadda iyo deegaanadaas ka shaqaystay ayaa ka dhigay. Bal warkayga dhegeyso, dad isku tegay oo isku tanaasulo. Marka in beelihii ogolaaday inay Puntland nabad noqoto, haddii madaxa laga garaaca gow gow, waxay galabsadeenna aysa jirin, wax ay galabsadeenna ma jiro, oo gabdhahoodii la kufsanayo oo la dilayo. Dulmigii Puntland ka socday waa sii faafayaa. War culumaday, war dabkaan hala damiye. War culumoy, dabkaan hala damiye. War culumoy, dabkaan hala damiye. War ha laga gaaro, war Puntland ha laga gaaro. Anigu intaasaan leh adeer, anigu intaasaan leh. Waxaan maanta u calaacalayo waa dadka Puntland degan waay. Adeer, anigu ma calaacalayo oo dhibaato may igu socoto. Anigu ma calaacalayo, dhibaato may igu socoto. Qeybteeda Gaalkacyo waa ii nabad, waana barwaaqo. Adeer, rag xaniyalaha ii joog. Anigu waxaan ka hadlayo waa dadka masaakiinta ee la gumaaday, dadka maalin walba lagu tumanayo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta ooyeen. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahana maanta ciishoodeen haddii qaybtan Gaalkacyo ahaan lahayd oo lagu kala bixilaa. Laakiin waxa dulmiga lagu hayo waa dadka masaakiinta aan u gubanayo, oo Caasho Ilyasay ka mid tahay, dadka masaakiinta ee la kufsanayo, dadka masaakiinta ee la dilayo, dadka qabiilka loogu faanayo waa waxaan ka hadlayo. Adeeryaal, waa soo gabagabeynayaa. Waa mahadsantahay Kayse, waa mahadsantahay tankii beenaa sheega, waa mahadsantihiin adeer. Gaalkacyo iyo waxaa noo balama hadduu Ilahay yidhahdo galabta wixii kasoo kordha. Waan salaamaya dhammaantiin. Yaa YouTube ka subscribe saar, yaana saaran. Adeer, anigu fariintaan farayo ciddii aan qaadanayo ciddii kaleba ku qasib maa, laakiin anigu fariinta waxaan farayaa adiga maaha, waa dadka degan Puntland ee nabadda ka shaqaysta, isku tanaasulo oo intaas isku keenaya oo dhahaya nabadda ha laga shaqeeyo oo waddooyinka, oo maanta ay tahay maamulka keliya ee dadku ay dadka dooran karaan, oo aan ku ammaanayo oo aan ku taageerayo. Bal warkayga dhegeyso adeer. Gel xabadaha socotay hala dila maan leh. Aniga maaha waxaan ka hadlayo. Aniga dulmiga ka socda hala daayaan leh. Faroole iyo Daniya laga qabtaan leeyahay. War dowlad ma rabaan oo Puntland ma rabaan oo shacab ma rabaan oo baarlamaanka ma rabaan oo madaxweyne ku-xigeenka ma rabaan oo yay rabaan? Imaaraad iyo Carabay rabaan. Anigu waxaan ka digaya waa intaas. Anigu feeshikayga waa dheryahay.
Hore un socdaa adigu adeer. Adeer, anigu dowladdan taageeraa, nabad iyo barwaaqan ku taageeraa. Waad aragtay maanta Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, maxaa la dhahayay, Jubbaland. Adeer, maanta meel ay ka jirto, maanta meel ay ka jirto dulmi ma jiro. Beel maanta beel weeraraysa ma jirto. Bal warkayga dhegeysa adeer, beel maanta weeraraysa adeer, goor baan kasoo gudbinay 91-dii kasoo gudubnay. Beel beel maanta weeraraysaa, beel beel maanta awood u sheeganaysaa. Adeer, dulmiga hala qabto, kheyr Allah ina siiyo. Adeer, waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walboo mucaarada waa soo dhaweynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeer, Dani haddii la doortana, guddoomiyaha baarlamaanka waa la doortay, nin daaqadda albaab ka soo gala maaha, cod ayuu ku yimi. Madaxweynaha ku-xigeenka cod ayuu ku yimi, ragnimadoodan ku joogaan, beelayna ka dhasheen. Adeer, wixii ka soo kordhay galabta haddaan la qaboojin Puntland, ma waxa ka socda oo madaxweyne Dani iyo Faroole laga wareejin, Danoole iyo Faro intay joogaan waa kuu sheega, way soconay dhibaatadan, way soconay, dulmigana waa socon doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxa loo dili waayey raggii Caashig Ilyaas kabsadaa kamid ah inaysan ogolayn in la dilo dadka kufsanaya. Adeer, waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhahdo. YouTube-ka yaa subscribe saara, yaana saarin. Daawud waa mahadsantaha. Waraa sax wey, naga qalleey. War adeer, la qalleyn maayo, dulmiga dadkaa laga daayo, dulmiga dadkaa laga daayo. Adeer macaani, waxaan la ooyaya Caashe Ilyas hayn oo aabeed maalin walba maxkamadda tegay, uu dhahay war dadkaa la xukumo, oo ay maxkamaddii xukuntay, oo taliyihii Gaalkacyo xukumay, oo Garowe markii loo gudbiyey taliyihii kale oo xukumay, oo maxkamadda loo gudbiyey aa la yidhi lama tooganayo. Bal warkayga dhegeyso adeer, waa soo gabagabaynayaaye, kheyr aan kaga tegey. Wixii kasoo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo wararkeena dambe waxaan kaga tegaydaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.